Waa la isaa haastaano, wax kale laisku haasta male. Waxaa laisku haastaa qabiil. Ana qabiil ma badaneeyo, ma jecli. Idin qabiil isku haasta dhe, ana Soomaaliya ahay. See idin dhahay? Idinka qabiil isku haasta, laakiin ani maxaa ahay? Soomaali weyn ahay ani. Ilaahay amarkiisa waxaan uleeyahay Soomaaliya dhexdeeda haddana la kala saaraa. Marka ma ogi sababta loo kala saarooy, ma aqaan, ma sheegi kara ani. Soomaali waxaa lahaa markii dambe Soomaali Soomaaliya leh. Marka tan waxaa cadeysaa been inay tahay Soomaali dadkoole ay leeyihiin, sida anoo kale, ya sida anoo kale leh ay leeyihiin, dadka kale qabiila ay leeyihiin macnaha. Aniga laakiin qabiil marawiyo, qabiil waxaan ku rabin qarankayaan bahaastaaba. Ani anaaba Soomaali ade, anaaba Soomaali, qabiil ma kasuubsani, ani Soomaaliya ahay. Soomaalinimadaasaa i deeqdo. Qofkii qabiil qaadahay aqaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtiin waa idin salaama. Walaalkiina Mahdi Media Channel. Kusoo dhawaaw channelkayga haddii aad ku cusub tahay, please subscribe saar. Haddii aa hore u joogtina, waxaan ku leeyahay, maxaa la jiray, waa iska ogtahay adna waxa waa share garaynaysaa. Waxaa is leedahay, Mahdi maanta maxaa jiro? Biyaa ka do-ay, biyaa iga do-ay. Waxay tahay saa idin sheegabo, subax walbo waxyaabaha ani aan sameynayo kadib inaan video idin soo sameeyo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Taasaan aniga idin sheegay. Marka tii hadda ballanteedani aani oofinaya, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa ujeedin maanta haddana waxaa kaga sii daran, waxaan joogaa xaafad kalaan joogaa. Qofkii yaqaana yaqaano. Imagine, waxaan kasoo orday Xaabataakaan kasoo orday, Hormuudka ku taala. Xaabataakaan kasoo orday ilaa iyo waxaan imaaday Mingiska, oradaan ku imaaday. Guriga abtigay aan joogaa hadda, maasha Allah. Mingiska aan joogaa, Mingiska aan joogaa. Waxaana kasoo orday Xaabataako Madiino, isla Madiina dhexdeed waa, laakiin Mingiska aan hadda joogaa, asxaabta. Marka imagine distancega. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, waxaan filaa geed oo maxaa lihi jiray, haddii Ilaahay raali iska noqdo, aa ku jiro mobilkayga. Waxaa laga yaabaa, insha Allah, haddii meesha inaan meesha idin soo saaran oo laga yaabaa, haddii Ilaahay ay suurtagal, screenshot aan kasoo qaadaa, meeshaan soo saaraa. Macnaha waxaan xisaabaa halaha aan soo socday, aan soo orday uu xisaabaa, macnaha steps iyo halaha kilometer ay tahay, hadduu Ilaahay idmo, uu xisaabaa. Marka koley mobilada qaar way leeyihiin saas. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, waxaan rabaa marka inaan taasna idin tuso, halaha aan soo socday, aan soo ordayay, inta kilometer ay tahay iyo halaha step aan soo qaaday, macnaha lugaha aan soo qaaday uu xisaabaa mobilkayga. Programkaas uu leeyahay, I think idinkan waa leeyahay mobilkiina. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, meeshaan kasoo orday. Marka waa idin sheegayso wax walbane waxa waaye joogtay ahaane, ha noqoto after ama before ha noqoto. Insha Allah, haddii before ha noqoto waa idin soo sheegaa, afterna waa idin soo sheegaa, sababtoo ah waxaan rabaa inaad ila socotiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa program aan ka dhiganayo subaxle, waxyaabahii kaloo caadigana insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, soo gelinaa. Asxaabta, aniga aadaa idin jeclahay, saa ogtiiba, idinkana waa i jeceshiin, sababtoo haddii ay jeclaan lahayn halahaan ma gaari lahayn. Aniga halahaan Ilaahay dartiisa aan ku gaari, idinka dartiina aan kusoo gaari. Marka caafimaadka muhiim waaye, caafimaadka aa muhiim ah, caafimaadka aa muhiim ah. Waxa waaye mar walbo inaa sameysaa. Haddii aan horey qaadayay, maxaa la jiray, dumbbellska ama birihii aan qaadayay, saaka waxaan go'aan qaatay marka inaan ordo, warm up, workout intaba inaan ka dhigo orod. Waxaan isweydiiyey marka, orod ilaa iyo distancegee ordi kartaa guriga oo ehelka kee ugu dheeraan qaatay? Marka waxaan qaatay marka kii ugu dheer markaan qaatay, cafwan asxaabta, marka kee ugu dheeraan qaatay, waxaan soo qaatay marka guriga abtigey, maadaama inta badan abti duca laga helo. Waxaan isdhahay marka maanta soo salaan, orod ku soo salaan, weliba adoo dhididayo. Dadka markay moogtahay meel ay aadayaan waa isa carfiyaan, barfuun iyo walaxay ay qaataan. Aniga waa is uriisa arkoosinbo, waxaas kafta waaye. Insha Allah ur wax la dhahay ma jiro. Kole waa dareemeysaa, waxa waaye we are human being, human being always waxa waaye sunuf iska qabaa. Laakiin waxaa laa door waxaa laa aftirish xaarka waa cuntaa, laakiin aftirisha is dheertaa. Marka ani waxaan isleeyahay ama dadka qaar, dadka dhammaaya, Dadka qaar ama aftitirisha dheer tahay aan isleeyahay. Marka asxaabta, problem ma leh asxaabay, insha Allah. Waxyaabaha oo aniga aan rabo inaan idin soo gudbiyo, waxaan rabaa kudayasha inay noqoto. Hadda waxaan arkaa meeshaan oo maxaa la dhihi jiray, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, YouTube-kaan arkaa waa lisaa haastaano, wax kale laisku haasta male, waxaa laisku haastaa qabiil. Ana qabiil ma badaneeyo, ma jecli. Idin qabiil isku haasta dhe, ana Soomaaliya ahay. See idin dhahay? Idinka qabiil isku haasta, laakiin ani maxaa ahay? Soomaali weyna ahay. Ani Soomaali weyna ahay ya. Markaasaan ku neeflaan ahay, sayidka i abuuri, Ilaahay ay abuuri macnaa. Marka asxaabi, waxaan idin leeyahay, inta badan ba waxa waye adduunyadan, maogtahay, adduunyadan qof walba waxa dhibaayo, qof walba waxaa dhibaayo, qof walba dhibaatuu qabaa. Dhibaatada uu qabana Allah ka qaado aan leeyahay. Dhibaatada qof walba uu qabo Allah ka qaado. Saaka duco iyo wax dhan waa isku dardaraa, sababtoo ah haddii qof laba qof ay saasito, qof saddexaad uu soo dhexgalayo, haddana isla Soomaalida dhexdeeda la kala saaraa. Ilaahay amarkiisa waxaan uleeyahay Soomaalida dhexdeeda haddana la kala saaraa. Marka ma ogi sababta loo kala saarooy, ma aqaan, ma sheegi kara ani. Soomaali waxaa lahaa marka dambe Soomaali Soomaaliya leh. Marka tan waxaa cadeysaa been inay tahay Soomaali dadkoole ay leeyihiin, sida anoo kale ya, sida anoo kale leh ay leeyihiin, dadka kale qabiila ay leeyihiin macnaha. Aniga laakiin qabiil marabiyo, qabiil waxaan ku rabin, qarankayaan bahaastaaba. Anaaba Soomaali ade, anaaba Soomaali, qabiil ma kasubsani, ani Soomaaliya ahay. Soomaalinimadaasa i deeqdo. Qofkii qabiil qaadahay aqaato. Marka haddana waaba laga roon yahay. Markii waana aan ku daro, waa laga roon yahay qabiil wax la dhaho, waa laga roon yahay. Waxaa fiican Soomaali Soomaali le inaa lagu wada, asxaabta. Marka aniga kolay ra'yigaasaan qabaa. Dad badanoo ani igu ra'yi waa qabaa, waa jiraan oo qabaan waa jiraan. Dadaan igu aheenba oo kan hadda aan sheego naftirkiisa react ka soo bixiyayo waa jiraan. Marka ma loo qabahayo asxaabey, ma u qabaheeni. Annaga qabiil manihi, Soomaaliya nahay, Soomaaliya nahay. Qabiil Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku dhahay: "Litacaarafuhu ini akramakum cinda Allaahi atqaakum." Bis litacaarafuhu bis, wax kale ma jiro. Macnaa in laisu aqoonsado, okay, Soomaaliya ahay, fulana ahay, saasaan ka ahay, khalaas, waa dhammaatay. Laakiin adigoo saan ah, adigoo kan ah, adigoo saan, adigoo kan yeeli, adigoo inta ka baxay, adigoo kan logica ma ahan, logica ma ahan. Wax logica ah aa la rabaa, wax logica in nala imaado. In fact, markii aan ka hadlo, waxa waaye some of oo dadkan oo hadda oo qabiil qabiil sheegayo, Soomaali ma dhihi kari, qabiil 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 sheegayo, I think they are crazy. Waa waaliyiinba, dad waalan waaye, dad junoow waaye. Makasta qaarkood beledka ma joogaan, dibadday jiraan. Maxaa la dhihi jiray, waa wareereen. Kuwa haddii la rabo cirbadaa laisku duri, maba ogabo. Hunguriga haddii la rabo wax lagu dari. Laakiin annaga nadiifaan nahay, waa kana dhidida naga baxooyo, subax walba aalmeyndeynaa, qabowga ayagu u jiro. Marka Soomaali naxariistaanay qabtaa, qabiil mayaalaba meesha makastaade. Marka dad maxaa la dhihi jiray iska rabo inay waxyaabahaas iskaga cadiyeystaan, iskaga cadiyeystaan, waa laga socahaa, waana laga socahaa. Idinka maxaa dhacay? Waana laga socahaa. Anaga waxa waaye ma u joojiyeyni, mana u hayni. Qofkii qabiil sheegta asale a sheego, laakiin anaga waxaan leenahay Soomaali weyn. Meel walbo adduunka caalamka ay joogto aan leenahay Soomaali weyn. No qabiil, no qabiil. Qabiil wax la hayo absolutely ma jiro. Waa ku celiyaa, Ilaahay subxaanahu watacaala annaga wuxuuna dhahay litacaarafuhu bis. Litacaarafuhu, wax la dhaafo, wax dhaafo ma jiro. Haddii asugu aqoonsanayo in hebel waaye, in hebel waa macquul waaye, hebel hebel waaye, hebelna xaafadaas degan yahay, weli walow ay karoon tahay in oo gobol laisku sheego macnaha. Laakiin waxa waaye Gobolka Banaadir waaye ninkan, gobolka Shabeellaha Hoose waaye ninkan, Hiiraan waaye ninkan, waxa waaye, maxaa la jira, fulaan waaye. That is it. I think taasana deeqdo annaga, waxna deeqaba intaas ani saan qabo. Laakiin haddii la dhaho, maxaa la dhihi jiray, Mahdiya waaye, Mahdi waxa waaye geel waaye, maxaa la dhihi jiray, Cusmaan waxa waaye, Cusmaan waxa waaye lo waaye, waxa eri waaye, hebelo ey waaye, hebel bakayla waaye, shimbir waaye, maxaa la dhihi jiray, kii waaye, isheeg, gorgor waaye, tuka waaye, haddis Ilaahay kuurooy, malaay waaye, mana anfacdo. Waxaas waxna anfaca ma ahan, horumarna ma ahan. Adduunku waa hormare, waa hormareen, adduunka waa hormare. Waxaan umaleeyayaa, asxaabe, in aan baasha ku dhedheeraadaan umaleynaya marbin in aan anigu dhedheeraado, sababtoo ah let me get breathing first, aan neebsado, because waa dareemi kartiin qof ka soo orday meel fulaan oo meel fulaan imaaday. Waa dareemi kartiin halaha energy ka maqan iyo halaha energy, fresh energy kusoo noqday, waa dareemi kartiin. Marka taas waxa waaye nimcad waa nafarkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala laga helay. Waxaan leenahay marka alxamdulilah, Ilaahay anuu nimceeyo. Midda kale waxaan leenahay: Allahuma rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil aakhirati xasanatan waqina cadaaba naar. Allahuma rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil aakhirati xasanatan waqina cadaaba naar. Allahuma rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil aakhirati xasanatan waqina cadaaba annar. That's all. السلام وسلام، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waxaa idinku dhaafaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mahad Media Channel. Si haddaad insha haddii aad ku cusub tahay channelkayga, please subscribe saar. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore u joogtina, ee waa taqaanaa waxaa sameyn lahayd saaxiibow, share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xumeeye lisjareexa.